Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya qiimaha macalinka, waxaana ciwaan looga dhigay Macalinkeena Allow Kaal. Waxaana buuggan qoray Brofesor Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, waxaana soo bandhigista buuggan ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda waxbarashada, xildhibaano, agaasimayaal, qaybaha bulshada rayidka, culimaaudiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka sheekeynaya taariikhda buuggan iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray.
Marka waxaan rajeynayaa buuggu inuu dhiirigeliyo arday badan oo Soomaaliyeed oo xigmado iyo fikrad iyo wax wal ay ku jiraan inay Af Soomaali wax ku qoraan, oo aan yeelano diiwaan Soomaaliyeed oo ay ka buuxaan buugaagta Soomaaliga ay ka buuxaan, oo dadku ay akhrisan karaan oo qiimo leh oo haddii la doono la turjuman karo. Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa inaad buuggaas aad ka soo qayb gashay xafladiisa, hase ahaatee aad akhrisaan. In la qaado oo library guri lagu daro qiimo ima laha aniga. Waxaa qiimo i leh inaad ogaataan macalin Jaamac ayuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, 60kii maxaa dhacay, wasiiradii waxbarashada maxay ahayn. By the way, inta waxaa ku qoran wasiiradii waxbarashada Soomaaliya soo galay oo dhan.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii ka qayb gashay bandhigga buuggan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale maamulayaal jaamacadeed ayaa qoraaga qoray buuggan waxa ayna kaga mahad celiyeen in buuggan ka hadlaya macalinka uu qoro Doctor Cabdinuur, taas oo mar kasta xusid mudan tahay in macalinku uu door weyn ka qaato horumarka bulshada.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah, professore, buuggaaga waa taariikh wax badan uu ka fahmi karo qofka raba inuu ka shaqeeyo sooyaalka waxbarashada Soomaaliya, wax badan uu ka ogaado wixii ka horreeyey, muxuu ahaa, intuusan qofkaas soo gelin majaalka waxbarashada. Sida lagu qorayna, macalinkeen Allow Kaal waa dardaaran, taasoo ah qof walba inuu waajib ka saaran yahay inuusan marnaba ilaawin macalinkiisa.
Aniga waxaan bogaadinayaa keliya howlaha macalinka sidiisaba u yaalla. Waxaa ka mid ah inuu carruurta uu waxbaraayo kalsooni siiyo. Sideedaba macalinku ardaygu sidiisaba laba arrin ayuu bulshada ku dhexgeli karaa.
Professor, buugga aad soo qortay waa buug Soomaali anfici doono, gaar ahaan dhalinyarada qarnigan anfici doono, qarniga 21aad haddii Ilaahay idmo anfici doono. Waana kaaga mahad celinaynaa juhdiga aad soo gelisay. Waxaan ku leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo.
Profesorka buuggiisa inuu buwaagta kale ka xiiso badan yahay waxaad ka fahmaysaa markaad soo gasho meelaha kale buwaagta lagu soo bandhigi jiray, yacni saa ma loo soo buuxi jirin. Marka waxaad dareemaysaa buug aada u qiimo badan iyo profesorka oo bulsho badan ku xiran. Waxaad ka garan kartaa hoolka inta qofay fadhido iyo kuwa tataagan. Aniga intii hadda labada sano iyo barka aan wasaaraddan joogay, madalada aan ka soo qayb galay buwaagta, horta maasha Allah intaan ma dhamayn.
Muddo aan ku yaraagay oo mihinadda wax aan ahayn aanan weligay qaban, haddii laygu bilaabay macalinkeena lowkaal inaan kaalmadii wax ka qaato, waan ku mabsuud ahay, waa ku meyganahay. Waxaan kale dadka halka fadhiya waxbarasho iyo aqoon iyo heerarkeeda iyo waxay tahay iyo waxay tarto iyo waxay marto cidna loo sheegi maayo. Waxaanse annaga dad ku hawl jira tabliiq Af Soomaali la yidhaahdo, waxaanu si gaara u faraxnaa in marka hore wax la qoro.
Doctoorku wuxuuna soo xusuusiyey waayo waayo iyo sooyaadkii waxbarasho ee dugsigii Qur-aanka iyo tacliintii asaasiga ahayd iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka iyo maxaan lahaay bulshada ay ku leeyihiin ayuu na soo xasuusiyey. Marka waa wax loo baahan yahay waay buugaagta la qoraayo. Waxaa ugu muhiimsan buugaagta maxaa lahaay maskax shiilka ah ama aqoon kaabka ah in la qoro. Aad ayaan u bogaadinaynaa.
Gaar ahaan macalinka, doorka macalinka in lasoo muujiyo wax aada u qiimo badan way.
Qiimaha weynu inoo sameeyey inaynu ugu abaalgudno inaan kitaabkaa qaadano si uu mar labaad ku kasii qurux badanna inoogu sameeyo, kuwo kale oo tacliinana oon ugu abaalgudno. Waxaa yar aan badnayn ee juhdigaa iyo maskaxdiisa uu soo tuujiyey abaalgud inaan u siino inteennan halka fadhida iyo inteenna maqanba.
Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada guud ahaan waxa ka soo qabatay. Annagoo dhanna waa kugu daysan doonaa, inta naga dambaysane waa hubaa inay laysku wada daysan doono.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.